Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijyada cusub ee aanu soo kordhino. Markan iyo mawduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa faytamiinada ugu muhiimsan caruurtu marka ay da-doodu tahay 7da sano ee ugu horeeya noloshooda. Waa marka ay dhashaan ilaa ay ka gaadhayaan 7 sano e. Dhammaan waalidiintu waxa ay ka siman yihiin isla markaana ay aad u daneeyaan in ay caruurtoodu si fiican u koraan, isla markaana noqdaan qaar xoog badan ama awood leh. Haddaba, si aynu u helno caruur si caafimaad leh u korta, waxa aynu u baahannahay in aynu wax ka ogaano faytamiinada ugu muhiimsan 7da sano ee caruurta noloshooda u horeeya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya in si habsami ah uu isku isbedbedelka jidhka caruurta iyo koritaankooduba u noqdo mid si caafimaad leh u taabagelaya. Waxaana lagama maarmaan ah inta u horeysa noloshooda in jidhkooda uu helo faytamiino kala duwan iyo cuntooyin dheeli tiran. Waxa ay wax ka tilmaami doonaa kuwa ugu muhiimsan ee ay had iyo jeer u baahan yihiin caruurtu. Khasab ma aha in caruurta loo soo iibiyo marka aad faytamiin u doonayso kiniinno ama sharoobooyin kala duwan. Hase ahaatee, waxaa jira cuntooyin laga helo faytamiino kala duwan, kuwaasi oo aynu halkan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono kuna tilmaami doono qaybo kala duwan oo faytamiinada ah iyo cuntooyinka laga helo. Faytamiinka ugu horeeya waxa aynu kusoo qaadan doonaa kaalshiyamka oo muhiim u ah ilkaha iyo weliba lafaha. Caruurtu waxa ay u baahan yihiin marka ay da-doodu tahay marka ay dhashaan ilaa 1 sano 330 miligaraam ayay u baahan yihiin maalintii. Marka uu ilmuhu soo gaadho 4 jir ilaa iyo 7 jirna, waxa uu u baahanayaa 750 miligaraam maalintii. Waxaa laga helaa sida cuntooyinka jiiska ama farmaajaha loo yaqaano iyo caanaha, oo ay ku filan tahay in maalintii koob ama 2 koob la siiyo. Faytamiinka kale ee ka midka ah faytamiinadaynu soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay faytamiinka loo yaqaano magnesium. Magnesium waxa ay muhiim u tahay murqaha, lafaha iyo weliba neerfaha. Maalintii waxa uu u baahan yahay ilmaha jira 1 sano iyo wixii ka yar 60 miligaraam, halka uu ilmaha 1 sano ilaa 4 jirkuna u baahan yahay 80 miligaraam. Sida oo kale, ilmuhu marka uu soo gaadho 4 jir ilaa 7 jirna waxa uu u baahan yahay maalintii 120 miligaraam. Haddaba, haddaad isweydiinayso magnesium halkee laga heli karaa, waxa ay ku jirtaa cuntooyinka ay ka mid yihiin boorashka, roodhida madow, lowska, kofalagaska, yogorka iyo muuska. Sida oo kale waxaa laga helaa magnesium biyaha cad. Dhanka kale, waxa aynu soo qaadanaynaa markan faytamiinka loo yaqaano faytamiin C oo isaguna muhiim u ah caruurta da-doodu u dhaxayso marka ay dhashaan ilaa iyo 7 sano. Waxa uu muhiim u yahay daryeelka jidhka, lafaha iyo weliba ilkaha. Maalintii waxaa loo baahan yahay ilmuhu marka uu yar yahay 1 sano iyo wixii ka yar yahay inuu helo 20 miligaraam oo faytamiin C ah. Marka uu soo gaadho ilmaha da'diisu 1 sano ilaa 4 jirna, waxa uu u baahan yahay 30 miligaraam. Da'da u dhaxaysa 4 sano ilaa 7 sano ayaa iyaguna sida oo kale waxa ay u baahan yihiin 30 miligaraam oo faytamiin C ah maalintii. Waxyaabaha laga heli karo faytamiin C-ga ayaa waxaa ka mid ah sida barbarooniga, borokoliga, liin macaanta. Faytamiinka loo yaqaano zinc ama maadada loo yaqaano zinc ayaa waxa ay noqonaysaa mid iyaduna kaalin muhiim ah ka ciyaarta caafimaadka carruurta iyo koritaankooda marka loo eego dhinaca jidhka, timaha iyo hormoonada. Ilmaha baybiga ah ee 1 sano iyo wixii ka yar waxa uu u baahan yahay maalinkii 2.5 miligaraam, halka ilmaha 1 sano ilaa 4 jirkuna uu 3 miligaraam u baahan yahay. Ilmaha 4 jirka ilaa 7 jirka waxaa ku filan 4 miligaraam. Waxaa laga helaa hilibka lo'da, beerka, lowska, jiiska iyo weliba beedka. Faytamiinka kale ee carruurtu u baahan yihiin waxa uu noqonayaa ayroonta ama birta xadiidka oo aynu hore uga soo hadalnay faa'iidooyinka ay leedahay kuna soo qaadanay barnaamij gaara, taasi oo u fiican jidh ahaan iyo maskax ahaanba carruurta. Waxyaabaha laga helana waxaa ka mid ah sbinaadka, hilibka, beerka, beedka iyo digaagga. Barnaamijkan faytamiinada ugu muhiimsan carruurta 7da sano ee noloshooda ugu horreeya intan kuma eka ee waxa aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka kan xiga qaybta labaad ee faytamiinada inta inoo hadhay. Markan iyo mawduuceennana intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.